Dufcaddii shanaad ee wax ka barata Jaamacadda Badda ee ayaa maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, iyagoo ay ardaydaasina bartay port management iyo nautical science. Xafladan qalinjabinta oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay howlka Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera, waxaana kasoo qaybgalay xafladaas wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, agaasimayaal, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, maareeyaha tekadaha Somaliland, madaxa sare shirkadda DP World ee maamusha tekada magaalada Berbera, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha la shaqeeya Jaamacadda Badda, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda, Brofesor Cabdiqani Maxamed Khayre, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabaddan qaaliga ah ee ay maanta ugu dabaaldegayno mustaqbalkii hogaamiyaasha ee berrito oo maritime leader of tomorrow ah, taariikhduna ay tahay maanta bisha 18, halkana ay ku qalinjabin doonaan 30 arday oo ka kooban 22 arday oo ku qalinjabinaya port and shipping management oo first degree ah, sideed arday oo baratay nautical science-ka, 22 senior officers oo u shaqeeya DP World oo halkan ku qaatay muddo one year ah writing reportska iyo communication skillska.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay madaxa sare shirkadda DP World, waalidiin, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo dhammaantood ka marakacay in Jaamacadda Badda Berbera ay ku tallaabsato horumar la taaban karo sanadihii u dambeeyey. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo Roode Axmed Yaasiin oo ka tirsan guddida xaquuqul insaanka Somaliland, maareeyaha tekadaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Haddaan nahay maamulkii degmada, codsigii aad codsanaysay laba jeer baan aqbalaynaa. Mar ma aqbalay, laba jeer baan aqbalaynaa. Mar waan aqbalaynaa. Waxaad dhiiri gelisay dhalinyaradii magaalada. Waxaa loo soo tartamayaa Jaamacadda Badda ee Berbera, iyadoo ay ku adkayd markaanu lahayn bilaash ku dhigtay inay yimaadaan, in maanta in lacag lagu dhiganayo. Waxaan ku ballan qaadaynaa January lacagtii aan bixin jirnay inaan 30% kuu kordhino haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa loo baahan yahay laakiin oon madaxda gobolka ilaa DP World anigu aan ku dardaari lahaa, ardayda halkaa fadhida iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeya, halkay wax u soo baranayaan waa Berbera. Aqoontii badday barteen, gogoshu waa inay u taallo dekadda dhexdeeda.
Waxaan aad iyo aada u hambalyaynayaa runtii ardayda jaamacadda ka qalin jebisay. Waa maalin farxadeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa waxay barteen inay camal wanaagsan ku helaan mid.
Waxaanu doonaynaa inaad ku fikirtaan inaad wax ka beddeshaan oo aad wax ku soo kordhisaan aqoonteennii, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay cilmigii kale ee maraakiibta, hadday tahay maamulkeedii, hadday tahay isgaadhsiinteedii, inaad wax ku soo bedeli doontaan baanu filaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Xasan Gaafaadhi, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire.
Kuliyaddan wasaaraddu waxay siisaa taageero joogta ah oo dhaqaale ayay siisaa. Aad iyo aad baan guddoomiyaha ugu mahadnaqayaa horumarka ballaaran uu ka sameeyey. Waxaan ku dardaaranay dhaqaalaha aanu siino oo dhaqaalo wanaagsana in macallimiin la geliyo.
Waxaan leeyahay, markaa maanta qalinjabisaan ee shahaadihiina a qaadataan, intiina aan shaqaynin waxaa idiin furan shan albaab baa idiin furan. Jaamacaddu waa inaanay noqon meelay ardaydu kuraasi ku soo fadhfadhiisato, macallina is hortaago, sii jeesto, sawirada wax ku qoro, iyana ay naqishaan maanta imtixaankan intii ay soo celiyaan. Taas ma aha waxbarasho dhan maaha. Waxaa loo baahan yahay ardayda in la baro waxbarasho dhan. Qofka waa in la baro habdhaqan shaqo, waa in la baro.
Markii xafladani soo dhammaatay, waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.